Iyo inta la degtay iyo ummadda iyo Ciise iyo Soomaali oo dhan, Gabiley ayaa maraysa halka ay maanta marayso. Nin ka seexanayaa buul uu leeyahay walaysan u jirin iyo bille iyo tolle. Soomaali way diidday inay isxukunto. Soomaali way diidday inay hal meel weel wax ku wada cunto. Nin walba weelkiisu wax ku cunayaa. Shaf iyo shaf marka layska dhigana, dee waa khasab baa lagu ogolaan doonaa in laysxukumo oo dadku meel wada yimaado. Annaguna hostage dambe ma ahaanayno inadeer. Tan daantayada baanu xukumanaynaa. Haddaad diidaanna, sidii Laascanood dukum daakum looga dhigay, dukum daakum daaraha ugu badan iyo kambaniga ugu weyna annagaa iskale oo Dhulbaanta ah oo Warsangeli ah oo Harti ah. Ma fahamti? Tan idinka ayaa doona. Annagu halkaas ciidanka iyaga iska joogay, maana doonayn xabad inaanu bilaawno. Idinkaa wiil yar oo Laascanood yidhi nimankii Muuse Biixi bay u kala dhuumanayaan, ereygaa kaliyuu yidhi. Miyuusan qofku xor ahayn? Habeenkiibaa gurigii loogu dhacay, cadcad baa loo jaray, nafta waa lagu saxariiriyey, xitaa in dhakhtarka la geeyey naftii ciriirqle waa loo diiday. Magaalaa tihiin mise Muslim? Annana kuwii gurigayaga saa u rusheeyey, dhashayadii laayay, baanu boogahoodii inay cudur qabaan iyo inay fayow yihiin aanan garanayn baa gacanta dadkayagii la galay oo jabintii iyo kabistii iyo xabadihii ka gurayay. Keeneebaa markaa dulli ah oo aan lala noolaan karin? Keebaa kudaafad oon lala noolaan karin? Keebaa wax magarata oon lala noolaan karin? Ya haddaan layla noolaan karin, 400 oo dhaawac oo wada habaaboo dhan qalan ah baan daweeyey oon caawa Qur-aanka u dhigaa oo ka aflaxay salaad iyo maxay tahay iyo islaamnimo, wacdiga la barayaa iyo xaqa islaamku leeyahay. Maxaan u layn waaye? Maxaan u layn waaye? Waa adigii lahaa cadowga laaya, cadowga annagaa cadowga soo maaha. Every time cadowga cadowga aan maqlo, waalidiintayda iyo baan dib u xasuustaya, saasaan u eega, waxaan siraa tolow.
Ugaasow.
Muudka ku jir, muudka ku jir.
Waxay saacad baa meesha laga caytamaya, annagana laba mirir nooma gulida, annaga daa meesha waa iskaga tegaynaa.
Ma caytamin adeer, ma caytamina, muudka ku jir. Adiga hadda dhibaantaa caaye, anigu ma Isaaq baanu caynay, waa nama xukumaysa.
Ee waa la gumaystay iyo calaacal unbaad ka hadlaysaa inaad cidina wax kumay geysanay.
Hooyadaabaa la gumaystaaye, gal muudka.
Waa kibraysaa naga daa waxan.
Hadeeraanu ku gumaysanaa, hadeeraanu kugu korkaadinaa, xabad xabadtaan soo saarnaa saa ugu kaleetinaa.
Annagayna taagan tahay.
Waryaa, gal muudka, waryaa.
Taas annagayna taagan tahay, walaal.
Waar muudka gal, waryaa, gal muudka. Dushaa lagaaga kaajayaa. You don't deserve sharaf Soomaali leeyahayba malihid. Waxay qaawana keligii selfishka keligii.
Raggii niman baa tahay, xishoodo.
War waxaa naga aamusiniyow, adiga laftigaagaba naagahe nin baa ismoota.
Samsamay walaal, soo gaabi, soo gaabi.
Aamus, ha dhamaysato, ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Muudka iga gali in adeer, marba wuu soo boodaya, wuu soo boodaya, wuu soo boodaya. Anigu waxa ku dhammaynayaa, dagaal uma soconno. Waxa aanu u soconnaa waxa weeye magaaladayada oo aanu dhinacayaga joogno oo nabad lagu wada noolaado oo nin walba daantiisa joogo. Wixiina dhex maraya business hadday tahay, walaal hadday tahay, haa, ka maqnaan mayno. Ceerigaabo Harti weeyaan nadar, Dhulbahantaha ku guurin. Haddaad dagaal soo qaadana, wallaahi oo bilaahi tallaahi, habar jaban inaysan maqnaanin, bartanaan wada istaagaynaa. Laba mid idinkaa u doorle caawa bay saaqo. Haba anigu idinkala qaadi maayo Muuse Caashe iyo Muuse hebel iyo shaqadayda maaha. Laba mid idinkaa u door leh: inay gubato sidii Laascaanood loo dubay, gaal loo dubo Ceergaabo, iyo inaynu nabad ku wada degno. Labadaa waxba ka dhexeeyaan. Cadda Muuse halkaasuu ka hadlayaa oo oday yar galaa Hargeysa u dhashay, shaqaba dhulkan kuma leh. Dhulkan iyaga oo galbeed ka yimi bay doonayaan inay xukumaan. Ya annagoo dhex deganna waxaa naloo diidaya inaan xukunno. Dabadda ka joogmayna, dhulaanu leenahay, waanu ku dhimanaynaa, inta ku jirtana waynu isgubaynaaye. Diyaar garooba. Oday yaroo bara saabo Siyaad Barre u dhiibay, yaa idinma siin karo gobol iska dhan oo dadegan yahay. Tan waxay noqonaysaa Gaalkacyo dhinacaa, qalaf buu yiri ninkii Talyaanigii, qalaf dhinacaa buu yiri, yaa Cumarna dhinacaa, Jalafna dhinacaa buu yiri. Taasay noqonaysaa Hartiyow dhinacaa, Garxajisow dhinacaa. Haddii aad diidaan, isku bursada oo isku dardarsada Habar Jeclo iyo Habar Yoonisay, waxaad meesha ku haysataan wada xukunta oo ku heshiiya, annana taayada noo daaya. Wiil dambana yuu inaga dhiman. Odayga hadlaayana wiilkiisu dagaalku ku jiraa, wiilkiisu wuxuu ku jiraa kii shalay toole wiil gurigiisi hurdo ugu galay. 8 nin baa nalaga dilay oona hal qori ridin, hal qori aanan ridin. Ka businesska iyo dhuxusha kaalaya abti, hadda waa abti buu u yahay, dhuxul baa halkan taala, abti kaalaya iibsada, businesskan kaalaya qaata. Waa raggii wada shaqaysanaya, halkii uu dhexda usii galay oo lagu gowracay. Waryaa, yaa guna markaa?
Yaa guna oon lagu dhex noolaan karin oo wacad iyo axdi toonna aan lahayn. Kuwii gurigayaga dumiye ee ku amreeyey baa caawa gogasha noo jiifa oo halkaa noo fadhfadhiya. Yaa oo indhaha ka mirigmirigsiina. Anagu dooni mayna dhibaato, dooni mayna dagaal. Magaaladayada inaanu qaybtayada xukumanaanu doonaynaa. Siday u diideen SNM nalagu xukumi maayo.
Niguma haysto.
Intaa un baanu doonaynaa.
Niguma haysan karan.
Anagu Ha magaaladayada qaybtayada inaanu xukumano daaseed, wax kale oonu doonayna.
May, cid nigu haysan kartaa ma jirto. Taana annaga imika na taaganta oo Samarona. Annaga u tashanna dhulkeena Isaaqla lama degayo, lamana degi doono.
Ku soco.
Ma garanaysaa? Say dhulmaantahaas horta waa gobonimo, ma garatay?
Ku soco mara.
Saa dhulka u goosateen waa nagu taageersanahay. 25-kii August waa maalintay ay, ma garanaysaa, dad aan garan Soomaali Soomaali noqdeen, ay Soomaali sheeganayeen intii la qabteen Soomaali baan nahay oo maalintii lahaayeen, annagayna taagan tahay haddana. Marka anu horta oo cusbahay oo haddaan soo galay, dad badan oo sugayay inuu mikroga qabtaa jira, dadkaa baan sugi marka insha Allah.
Ugaasku mashquulsan yahay, qof kale ku soco.
Ani soconay aniga.
Salaamayna.
Een,
Dee legendary baa iskale hadalka dee waan Cali Siciid oo haddaad soo gashay. Wiilka legendary ugu qoran tahay hadalka iskale.
Anaa soo galaya ee mudiga galaniyo. Waad mahadsantahay inaad irmaan. Waxa weeye horta niyo gabadha Harti ee Dhulbaanta dee warkii way dhammaysay. Waliba Soomaalidu waxay ku maamaadaa baadi kugu raagtay dee xoolahaagaa la moodaa. Markale Sheekh Isxaaq system iyo nidaam dee muddo soo jiray oo ayagu dee majority ka ahaayeen oo manfac iyo maaragtay wax walba dee iyagu ay majority ka ahaayeen baa in muddaa u soo shaqeeyey. Marka meel walba oo maalin kastama oo nin cashuur ururiyo Sheekh Isxaaqi uu fadhiyey no inay iyagu leeyihiin bay horta moodayaan. Meeshanna in adeer dee Ceerigaabo ee iminka dee wareerka dhalisay dee madaxa dhulka lala dhacayo, wardaharti weligiiba waa deganaa gobolkana dee sane, gobolkana Sanaag baa la yidhaa. Dee haddii afar degmo ama shan degmo midkood unbuu ahaa, dee sida loo kala deganya waa la yaqaana. Wax dee iminka Soomaalida baraya maaha. Okay, meeshii dee nidaam baa yimi. Nimanka reer Khaatumo dee nidaam bay doonayaan. SSC Khaatumo of Soomaaliya bay dhiseen. Waa inay deegaankooga iyo dhulkooga iyo dadkooga systemkii nidaamkaasi ay ka mid noqdaan bay doonayaan. Taa dee dhulkooga un baanay rabaan. Taa macnaheedu maaha inay dee dagaal ku soo qaadeen Ceerigaabo. Waa run dee waxa weeye adeer 25,000 oo qoys hadday degan yihiin iyo shan qoys hadday degan yihiin, meel walba oo ay dadkoogu degan yihiin, waxa ay rabaan in maamulkooga iyo dowladooda cusub ee ay dhisteen ee Soomaali kaga mid yihiin inay systemkaa ku noolaadaan bay doonayaan. Nimankanna waxay doonayaan dee adeer dhooqadii hore la iska laaqlaaqanayay iyo shafkii beenta ee la garaacayay ukaadi, shafkii beentii la garaacayay in dee weligeedba siday sii ahaato.
Garaaca shaashadda noo garaaca saax.
Anigu nin Samaroonaan ahay, magaalada Gabiley baan deganahay, weligay baan deganaa, Hargeysaan deganaa. Dee iminka haddii Outer State of Soomaaliya ay timaado oo dhulkayga iyo deegaankayga aan maamul iyo nidaam anu aan leeyahay ka bilaabo, dee dadkaygii Gabiley iyo maaragtay Hargeysa joogay dabcan waa inaan dee hawshooda galaa. Taa macnaheedu maaha inaan dagaal ku soo qaaday. Okay, niyahow laandheerenimo iyo dee shaf la garaacda iyo waxaana in adeer dee wakhtigeygii ma joogno. Soomaali waa isbaratay, AK-47 baa haystaan reer dee adeer diyaaradiyo daroonna iyo dee miigag iyo adduunyo kala wataa dee ma jiraan.
Calaykum.
Waan odagaayo reer AK-47 ka wataa. Waxbaa Soomaalidu ay markii hore iyo nidaam iyo system iyo waxbay ku heshiin jirtay. Wixii haddii meesha ay ka baxeen, xaq waxa ah in reer walba deegaankiisii iyo dalkiisii isagu uu madax bannaanaado, uu maamulo. Intaa wax ka badan ninkii raadinayo adeer waxa weeye cidlaad gudaysaa, godcur baad gudaysaa. Waxaan leeyahay nimanka ku doodaya in Harti uu dagaal soo qaaday oo shalay markii Laascaanood ay dagaalku ka socday iyagu ma aragtay dee ay xaq ahaayeen, laakiin maanta ay xaq darro wadaan. Wali arrinta arrin khaldan weeyaan. Nimankani gobolka waa degan yihiin, dadkoogu intaas Somaliland bay ku dhex noolaayeen, nidaam Somaliland ah baa maaragtay dusha ka haystay. Laakiin maanta waxay doonayaan in deegaankooga iyo dalkooga iyagu madax bannaanaadaan, Khaatumo State of Soomaaliya inay ku noolaadaan. Taa micnaheeguna inay dagaal doonayaan ma aha. Annagu haddaan Samaroon nahay, yes, inay dad meeshaa ku dhintaan iyo kala joogsada waan odhanaa, Islaamka oo dhan baa leh, Soomaaliya oo dhan baa leh. Laakiin gardarrada cidda wadda dee inaynu afka ka dhowra maaha. Gardarrada waxa wada ninka aan rabin inuu dadka la noolaaday, ninka aan rabin inuu wax dadka la qaybsaday, ninka aan rabin in nidaam iyo maaragtay dowladnimo uu dad kula sheergareeyo, ninkaan rabin Ninka raba in uu Soomaalina halkaa kala baxo, dad uu garbaha ku watana inuu qaato, ninkaas ayaa dee khaladka wada. Weligeed bana Soomaali waa isku dhex noolayd, laakiin waxbaa laysku afgaran jiray, xeerar iyo waxbaa jiray, xunbaa dadku ku heshiin jireen. Yo intaaba ninkaan ogolayn dee Soomaali way iska garanaysaa, waa sax. Ninka Soomaalinimadiiba intuu ka booday sagaal jinsiye oo kala duwan kaga dhawaaqay Hargeysa ee fadhiistay, ee ninka soo istaaga horta yayna dhalay yaynu ahayn ee su'aal geliyey isagoo la garanayo, inaad ninkaas wey ninka khaladka wada. Nimankan Harti inaad wa niman goba, Soomaalina weligood waa ugu gobsanaayeen in dee wax laysku qiraa wanaagsan moogta. Yaa waxa weeye Ingiriis baa dhulka noo saxeexay iyo waxan inaad wax soconaya maaha.
Mixigaan.
Nimanka niman Ingiriis yaqaanana maaha, waa nimankii Ingiriiska ku yidhi mataqaanaa adeer kumaba garanayne maxay naga dhexeeya. Waa nimankii Ingiriisku diyaaradaha ku weerara weeyaan Afrika oo dhanba. First country oo Afrika ah Soomaaliya ahayd, Soomaaligana iyo kasii ahayd adeer Taleex bay ahayd. Waa nimankaa Daraawiish weeyaan. Markaa nimankan inaadeer Ingiriiskan iyo waxaan xuduud buu noo jeexay nimankan ay leeyihiinna ma yaqaaniin, oo waa niman la dagaalamay. Bale Soomaaliba nimankii waxa weeyaan run marka la eego xornimada udirkii saxda ahaa adeer Daraawiish bay ahayd. Qaar baa yidhaahda go' shaalaanu wax kaga saxeexnay, qaar baa yidhaahda harag baanu kaga saxeexnay. Ama harag ku saxeex ama go' shaala ku saxeex ama adeer goorgaradii ayeedaa ku saxeex. Ingiriis inuu yimaado soomaad ogolaanin. Dee adeer nimankani maba yaqaaniinba, manay rabin, waana la dagaalameen. Nimanka keliya janana ka dilay adeer waa nimanka weeyaan. Gob haddii jirta iyagaa ah, iyagaa Soomaalinimo haddii jirta iyagaa ah, iyagaa maanta xaq intay ku dila, iyagaa xaq ku taagan, iyagaa maanta midnimadii iyo calankii Soomaaliyeed oo la kala jiray, iyagaa maanta dhiig u daaday, iyagay dad kaga dhinteen. Samaroon baan ahay anigu, inaad calanka Soomaaliyeed aan ku hoos noolaadaan doonayaa, in maamulkaygaan samaystaan ku doonaya, laakiin weli dhiig umaan daadinin, qof igagamuu dhiman, waddadeediina ma hayo. Oo anigaa dee maanta horgalkaa nin baa baallaha igu wato, waan arkayaa. Dee waxa weeye dadkaygu maalintii waxaa maaragtay intay ka dhiidhiyaan ay dadkooga iyo dalkooga iyagu madax bannaanaa ee dagaal dhiigdaada ha la gaadho. Laakiin cidda Soomaalinimada dhabtaa maanta ku dagaalamaysa adeer waa nimankaa weeyaan. Arrimahana inaynu dhexdhexaad ka noqonno uma baahnin, inaynu dhinac ka istaagnaan u baahna oo dhinaca saxdaa mar walba ka istaagno. Maalinta uu nin reer Saxaaq ama deegaan reer Sheekh Saxaaqi ay xaq Soomaaliyeed iyo maaragtay waddada saxdaa ay kusoo dhacaan, dee adeer waanu taageeraynaa, runtaanaynu ka sheegaynaa. Laakiin adeer waddadeediina ma hayaan. Maantana waxa weeye gaf bay galeen. Weliba gafka ugu badan waxay ka galeen reer la yidhaahdo Samaroon oo waa ka dhashay, Soomaalina waa ka galeen. Ninka keliya ee deegaankiisa inta Xabashi loo soo calaamadiyey layidhi halkaa deg, iska aamusan ee huuro leh ee ilka shuura leh ee Muuse Biixi dabada ka taagan ee sidaas ku taagan ee afgarooca een waxba garanaynin waa nin Samaroon, cid kale maaha. War adeer waxa weeyaan garta cidda la siiya, idinkuna isxoreeya, deegaanadiin iyo dalkiina xoreeya. Geb xuduuddii ma aragtay gobolka Awdal iska dhulaama meeshay 200oo ma aragtay 25,000 oo qoys baa Gebile degan oo Samaroona, 10,000 oo qoys in ku dhow baa degan maxay ahaydee Hargeysa.
Garaaca shaashadda inoo garaaca.
Waxaas miyaanay.